Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha sirdoonka qaranka ee gobolka Shabeellada Hoose Xasan Fanax, odayaasha dhaqanka, haween iyo mas'uuliyiin kale ee wax lagu qabtay deegaan xebeedka Jasiira. Ujeedka kulankan ee waxa uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladaha amniga, horumarka adeegyada bulshada ee deegaanka iyo soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan, kaasi oo dhowaan ku soo baxay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira, waxaana ay soo dhoweeyeen xildhibaanka, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inuu ka qayb qaato horumarka deegaanka.
Runtii aad iyo aad farxad bay noo tahay deegaanka Jasiira inaan annagoo ah odayaasha dhaqanka ku soo dhoweyno madaxda sharafta badan ee noo timid. Waxay muujinaysaa imaashahooda inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan.
Waxaad u imaadeen deegaankiina, waxaad imaadeen dadkiina, aad u imaadeen walaalayaal. Sacaadat alwasiira, xildhibaan, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xafladan quruxda badan oo aan jecelnahay in aan ku soo dhoweyno martida noo timid, xildhibaankeenna iyo wasiirkeenna, waxaan leenahay soo dhowaada.
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xildhibaanka uu ku booriyey inuu si hoos ula socdo xaaladaha bulshada deegaanka Jasiira.
Xildhibaane, deegaankaagii waa kanaa, soo dhawow. Dadka markaa iska warhaysaana baahidooda ogaa kartaa. Saa horey uga ballannay inaa xafiis ka furato, baahiyahooda aa ku uruuriso.
Intay socotay munaasabadda soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan iyo kulanka ula qaadanayo bulshada deegaanka ayaa xildhibaanka waxa uu booqday MCH-ka deegaanka Jasiira, waxaana u kuurgalay baahiyaha ka jira MCH-ka, isagoo u ballanqaaday bulshada deegaanka inuu wax ka qaban doono.
Aniga iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga gudaha, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira iyo maamulka guddoomiyaha hogaaminayo, waxaan kormeer howleed aan ku soo marnay qeybaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee deegaankan, sida waxbarashada, iskuulaadka iyo caafimaadka, oo hadda MCH-ka weyn ee degmada aan dhex taagannahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo maamulka degmada oo maaragtay si wanaagsan halkan loogu soo dhoweeyey iyo odayaasha. Waxaan u kuur galnay xaaladaha maantay ay ku sugan yihiin dhammaan adeegyadaas aan soo sheegnay oo caafimaadka deegaankan. Waad ogtihiin in muxuu ahaa populationkii deegaanka uu sii badanayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Hase ahaatee waxaa la yaab nagu noqotay intii iyo aniga iyo wasiirka iyo intii nala socotay in MCH kii ugu weynaa oo hadda aad u jeedaan quruxdiisii iyo qaab dhismeedkiisii oo hadda aan kusoo wareegnay iyo qalabka yaalla inta uu la eg yahay qiimeyntiisa. Arrintaas iyada ah waxaa aad iyo aad iyo aad noo fajac gelisay waxay tahay in muddo 3 sano ah aan MCH kan wax laga qaban.
Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Jasiira inay la shaqeeyaan xildhibaanka ku yimid codka dadweynaha si wax uga qabto baahiyaha ka jira deegaanka.
Xildhibaana, soo dhowow, waa ku soo wada dhoweynaynaa bulshadaadi. Meeshan waxaa iga muuqata maanta Jasiira in aad lagaaga jecel yahay, lagaana filaayo wax weyn. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Jasiira iyo deegaanada ku xeeranba waxa ay kaa filaayaan in lagaa heli doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa madaxda matasha ugu horeeya xildhibaanka inay talo siiyaan, u duceeyaan, garab istaagaan, fariimahana ay si qurux badan u soo gaarsiiyaan.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.